Maanta aan saamayn ku samayn karin deegaanada ay ka soo jeedaan inay sii joogaan. De inaadan cidday dhib ku hayso waa cidda waxa weeye de iyada cashuur bixiyaha ah. Laakiin absolutely 17-ka nin cid ay hadda dhib ku hayaan ma jirto.
May, okay, horta may, garaadku meel fiican buu dhigay, laakiin waxaan u malaynayaa nabar uu leeyahay cid kale.
Adigu labadaas su'aalood ka jawaab.
Anaa ka jawaab maya, hadalkiisa ugu dambeeyay, nabar uu isleeyahay cid kale uu nabar ku yahay, isagana nabar ku abaajiro uusan garan. Garaad, haddii aniga ay culays igu yihiin iyo ina Caydiid, adiga abwaanka iyo kilwa culays kuguma aha miyaa?
May, Lugator meesha isaga ka saar. Lugator wax ma doorto, isagu wax ma doorto.
Meel fiican buu dhigay.
Adiga kilwe iyo abwaanku culays kuguma aha miyaa? Marka dee harti culays iskuma ahee, inagu kala kaxeeya marka sidaay sidaay.
Dee haye, Warsangeli aniga cashuur iga cuni maayo, ma garata?
Ayaa marka masawaayad bay wataan warka.
Anigu fikirkaygaan
Nimankaas waxooda waa wataane.
Ee sida story sida sax.
Anigu fikirkaan aaminsanahay waxa weeye in 17-ka xildhibaan, horta marka koowaad saan aaminsanahay, 17-ka xildhibaan ma sii joogayaan. Puntlandna waa dad say dadka kale u fikerayaan, caqli loo u fikeraya. 17-ka xildhibaan horta ma sii joogayaan, laakiin haddayba sii joogaan, anigu waxaan aaminsanahay in waqooyi bari ama Dhulbahante baan idhaahdo ay dani ugu jirto. Sababta ay dani ugu jirtana waxaa weeye, Dhulbahante wuxuu samayn karaa isagoo waqooyi baranahaya in doorashada iyo qofka soo baxaya ay saameyn uu ku dhex yeelan karo. 17 xildhibaan waa nambar culus, waa mar walbana waa nambarka jaangooye weeye madaxweyne cidda noqonaysa. Marka anigu waxaan qabaa inay 17-ka xildhibaan sii joogaan, fiyaa abadan joogaan, maba sii joogayaan.
Istaani, adaa ku haystee, waaba sababta haddeerto waxa weeye talaha Cumar Maxamuudka loo dhaafinayo ee waxa weeye nin Ciise Maxamuud oo madaxweynaha looga dhigayo 17-kaas mar walba faa'iido ugu jirta.
Horta Cumar Maxamuudka social media marka laga tago, Cumar Maxamuudka anigu hadda siyaasi u qarxa oo caana oo laga baqayo anigu hadda ma arag. Cumar Maxamuud hadda yay keenayaan marka masanyara keenayaan hadday Cumar Maxamuud ayaamaan saaxadda siyaasadda anigu ma arko.
Siyaasiyiinta harti ugu badan bay leeyihiin curax maalintaadu Cali Xaaji Warsame maad arag Nuurudiin baaba hadda Soomaaliya u socda, soo moogi ninka Nuurudiin idhaan.
War Cali Xaaji Warsame mise mar buu isu sharaxay oo dhacay.
Hadee Faysal Cali Waraabe.
Mise markaasaa tirahoodii.
Way qofku dhiciddu hadda idinka ruuxina waa idin bilaabatay. Kii Cali Geri soo ma dhicin, ma sharaxay horta. Kii Cali Geri ma sharaxay.
De may kaa annagaan isugu jirin kaa
Dhicidda waa lagu bartaa.
Anoo TikTok joogaan ba wadaninba.
Dhicidda bahasha waa lagu bartaa, ma garatay? Ilo qof aan dhicin maba soo baxoba. Daniba waago madaxweynaha Soomaaliya ka soo dhacay, ma garatay? Oo gartada laba darajo.
Isdiiwaaniyo dowladda aynu dariska nahay howlaheeda uma baahnin. Dowladdeena waqooyi bari maanta waxay soo xayeysiisay shaqooyin badan, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda. Waad aragtay baan filayaa, shaqooyin badan soo bandhigtay, budgetkii wax walba wasaaradda maaliyadda. Marka anoo ka faa'iidaysanaya halka, waxaan u sheegayaa dhalinyarada inay abaalgareeyaan shaqooyinkaas.
Salaamaya bu wallahi. Haye.
Marka bal dowladdeena usoo laabta, teena bay naga badan falaqo inoogu filan. Wasaaradda maaliyaddu waxay soo xayeysiisay laba position, qof xisaabiye ah iyo mid ah budget planka, qofkii qorsheynayay budgetka iyo kii mataqaanaa xisaabaadka. Labada boosba way soo xayeysiisay, oo booska ugu yari uu yahay $1,500 bishii.
Dee Daarood Foor baa xisaabta aad ugu wacnaayo shaari shaari iyo meelaha ka shaqayn jiray. War bal Daarood Foor oo halkaa chance ba ku jiraan maanaya.
Ha, qofkii
Meel fiican buu dhigay, meel fiican baan ku dhigay. Waxa weeye aad iyo aad, aad iyo aad. Marka wasaaradda maaliyadda maxaa lagu shaqeynaya 1500?
Ha abti, waxay ku jirtaa Somali Jobs. Qofkii raba somalijobs.com ha galo oo ha ka eego hadeer.
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Horta wasaaradda maaliyadda ma aqaan Daarood Foor inaa aragtay maalin dhaweetay. Wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradii kale, wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka miya, iyo gaadiidka haa ba maalin dhaweyd madaxaas la galay. Wasaaradda maaliyaddana waxaa haysta, waxaan u malayn inuu Naaleeye Axmed yahay kan howlaha guudna waxaa haysta Nuur Axmed. Kii maaliyadda wuxuu kusoo darsaday oo yidhi shaqaalaha lacagtooda aanu bixinay ama mushaaraadka aanu bixinay wasaaradda howlaha guud baa ku jirta. Kii Nuur Axmed waa garac, isma odhanin waraada arday baasha ninku iska macaaneeyey ka laandheere, warqad intaa leeg baba isku soo qorayba.
Wuxuuna siiyey male, waa beentii weeye adeer, hana hafrin. Wuxuu kusii daray, mataqaanaa, faamiliyo hadda bay saameyn ku yeelatay oo dad isqaba, nin iyo naag isqaba. Hadda nin rag baan guryahoodii tegi karin. Nin shaqaale ka ahaa wasaaradda howlaha guud oo labadii sane lasoo dhaafay lahaa mushaahar la'aan iyo waxaan ku shaqaynayaa iyo free baan ku shaqaynayaa, oo xaaskiisa habeen walba isagoo waxba wadin u tegey, in la yidhaahdo 2 sanaad lacag biij qaadanaysa. De arrintaana in magdhow waa bixiyo baa looga fadhiyaa, ma garato? Marka wasaaradda maaliyadda horta bal inta wasiir cusub la keenayo, de wasaaradda maaliyadda hadda aad lagu kalsoonaan kari maayo, sababtoo aniga oo ninkii liiska dhan iska soo qortee.
Wasaaradda maaliyadda horta ayaa jooga, waa qolaba ninka jooga.
Naaliye Axmed.
Howlaha guudna Nuur Axmed baa jooga. Bahashu maasha dowladnimo inay ku jirto.
Qolada Naaliye Axmed xoogaa way ka dowlad yaqaansan yihiinoo waxbuu iska soo qortay, liis dheer buu iska soo qortay, mogtahay, oo dad maamulkana xoogaa ka yar ballaarinayo.
Hadda sito laynoo sheegaya, laynagu leeyahay wasaaraddii maaliyadda shaqaale raadinaysa bishii 1500 ku shaqaynaya bay beejadka soo gelisay.
War weyd islaam daarood filforio istwaniw. Inaad arday ninkaasi Hiirad dee hadda wasaaradda budgetkeeda waa la yacni 2024-ka 25-kii budgetkii waaba la dejiyey oo budget caadi oo sax oo lagu xisaabtamaya meeshu leedahay, laakiin bilowgii sooma ogid ninkan isagaaba guriga dhisay, xataa sheegiisa $120,000 buu ku dhisay oo jebkiisa ahay.
Dee dadka muxuu hafray marka? Ilan waa la ogaa, wuxuu wax la ogaa weeye. Wallaahi bilaahi tulaahi, warqadda xitaa screenshot baan ka qaaday, Daarood Forow, hadda soo saari karaa. Wasiir kan Nuur Axmed.
Warqadda Facebook ku arka, wallahi waan arka, wallahi.
Kan Nuur Axmed wuxuuba taagan yahay faamiliyaad isku dirteen, faamiliyo. Ku soco, ku soco, khayr qabow.
Waaniw dhegey, wasaaradda howlaha guud budgetkeeda gaarkaabaa moogtahay, boos wixii guri wixii mataqaanaa wax la kala iibsanayo nootaayo, iyada budgetka gaarka usoo galaaba ka badanba, ma garanaysaay? Marka dee ninkaasi isagaaba looga baahan yahay inuu mataqaanaaye uu shaqaalihiisii wixiisa dhan dabere mooyaane. Laakiin iyo wasiir Hiirad maaliyadda waa dejiyey. War ninkaasi niyo waxa uu qabtay bal facts caadiga kasoo raadiniyo. Ninkaasi isagu dee mushaharna kama qaato meesha, laakiin waa nin aqoon-yahana, wuu kala kiciyey ninkaasi, runta ilaah baa jecele. Marka garaad ninka waxa weeye waa wasiirka keliya dhaqaaqaya, wasiirka ka daaya, abuurka ka daaya.
Anigu wasiir kuma dhegani, wasiir kuma dhegani, oo hadda xog rasmiya waa kama hayaba shakhsiyan, xitaa qofkiya ma aqaano, laakiin maalin dhaweyto wixii dhacay baan ka sheekeynayna, ma garata? Laakiin arrinkaas dee horta sina way ugu fiican tahay inuu ninku dowlad yaqaan yahay. Waxaan ka gartay, mataqaanaa, dee maamulka uu ka macaanaynayay oo labadii sano maamul bajadya bixinayey uu ka dhigay. Ka Nuur Axmed baa la fahmi waayey oo la garan waayey, ma garata? Ka Nuur Axmed waxay ahayd mar haddiiba wixii la yidhi oo ay wasaaraddii ka soo baxday oo wasiir ka soo baxday inuu yidhaahdo war de wasiirku maamulku inuu ka macaaninayey, isna wuu iska ballaadhinayey, hore inooga wada. Laakiin de Nuur Axmed la xafray oo la yidhi shaqaalaha wasaaradda gaadiidkan lacag siinayni, inuu uu soo ruqaansado yidhahdo war wallay naga tahay. Teeda kale familiyaad isku dirtay wasiirka maaliyaddow, oo nin aan koob biyaaba koob shahaba qaadan jirin baa tiri waxbaa la siin jiray oo bil walba intaas u xaadirayay. Xaajiyadiina banaanka u saaray.
Istiwaaniyow, waxyaabaha kale aan arkay ee guusha waxaa ka mid ah pagekan lagu soo xayeysiiyey shaqooyinka haddeer labada position ee bannaan, Somali Jobs baa la yihahdaa. Waxaa ku qoran maamulka Waqooyi Bari, North East State baa ku qoran, maamulka Waqooyi Bari baa ku qoran oo toosa. Pageka cidda iskale waxa weeye nin Sacad Muuse baa iskale oo reer Hargeysa oo agaasimo guud ka ahaan jiray wasaaradda Somaliland. Officially markaa tani way dhaqaaqday meel walba shaqooyinka marka lasoo xayeysiinayo, xitaa UN-tu markay boosashano kasoo xayeysiinayaan Waqooyi Bari waa lagu qorayaa, North East State baa lagu qorayaa. Marka halkaa laftigeedu waa guul, moogtahay.
War maya, war maya, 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 maamulku waa dhaqaaqay. Maamulkan qoladan Aranjan iyo Firdhiye oo aaminay nimanka federaal ka socda, waxay yidhahdaan hadduu uu noo dhaho in isna uu meesha ka baxayo, maamulkuna meesha ka baxayo, marka laga reebo oo sida kale maamulka way isugu fadhidaa. Laakiin Firdhiye jacaylkan iyo maxabadan iyo eeg inaad war su-aal baa idi weydiinayaa. Maamulka Waqooyi Bari inagu Dilaal uma baahnin. Yacni qof dowladda federaalka gacan labaad ama gacan saddexaad oo u dhaxaysa dowladda federaalka iyo maamulka Waqooyi Bari, no, uma baahna. Madaxweynahana la rabo inuu aaminaa waa taas. Eeg hadda, tusaale ahaan, maalinkii dhaweyda qolada Warsangeli dhammaystirka maamulka heerka waxaa gaadhsiiyey ilaa marka dambe 50-50 la yidhaahdo, ilaa waxay ahaayeen qoladii federaalka ka socotay iyo qolooyin kaloo isku daaban. Hadda waa aragtaa arrintii doorashada qof iyo codka meesha heerkulkeeda uu marayo. Eeg, dowladda federaalka waxa ay rabto iyo maamulka Waqooyi Bari waxa uu rabo gacan saddexaad baa ku jirta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Laakiin waxay ku xidhan tahay sida Firdhiye uu ula dhiidgaray. Waa ogay Firdhiye waa nin saaxadda siyaasadda ku cusub, ninaan siyaasadda in badan kusoo jabin. Wax badan iyo jallaafooyin badan oo siyaasadeed oo loo dhigayo baa jira. Siyaasadduna ma aha keliya qofkani waa daacad. Xilligii daacadnimada aynu u baahnayn, xilligii talentiga uu Firdhiye leeyahay aynu u baahnayn, waa lasoo dhaafay. Waxaa loo baahan yahay waxaa weeye Firdhiye inuu eego hadda maanta Ilaahay mooye cidna uma baahnin cid. Wallaahi Firdhiye xitaa dowladda federaalka Ilaahay mooye cid uu u baahan yahay ma jiro. Maamulka Waqooyi Bari waa saaxiibo siyaasadeed, waa okay, waa la samaysan karaa, laakiin in wixii dadkaaga iyo deegaankaagu u baahnaa inaad ama maamulkaaga hadda maamulkeena haddaad eegto, maamulkii already wuxuu u ekaaday wax la yidhahdo Faarax iyo Maxamuud. Faarax Maxamuud wax jirana maaha, mana jirto arrintaas. Laakiin waxa u ekeysiiyey waxa weeye madaxweynuhu waxyaabaha iyo jallaafooyinka siyaasadeeda loo dhigayo waa inuu ka tallaabsadaa, waa inuu ka tallaabsadaa weeye. Maybe Khayrow inaa aragtay, maybe dad kale inay cilladaha ay arkeen. Firdhiye waa nin siyaasadda ku cusub, nin in badan soo kufay maaha, nin siyaasadda kusoo dhex jiray maaha, laakiin ma aha inuu isu raaciyo siyaasaddu saaxiib joogtaa male. Waqti badan Waqooyi Bari kumuu qaadan. Sanadkii dhowrkii bilood ugu horreysay aynu dagaal ku jirnay uu waqti ku qaatay.
Garaad, horta adaa ku haysta.
Hadda waa xilligii uu seefta galka kala bixi lahaa. Siyaasadaha isdiidan dadka waxa ma garanaysaay aad loogu sadburinayo ama dadkan hadda la subaasalaaxayo hadduu doono ha dhangedayo, laakiin xilligan waxa weeye xilligii isagu uu ismuujin lahaa inuu yahay qofka haya go'aanka ugu dambeeya, taladana isagu ay ka go'do, inuu ismuujiyaa.
Stewani, horta adaa ku haysta garaad, laakiin waxaa ogaataa iyagu horta mid baa jirta oo narrative baa jira la yar abuuray. Horta madaxweyne Firdhiye niyow sida inaa u warhaysid dee kulle ma garanaye, dadkiisa ugu khaaska ee gacantiisa midigihi waa deegaanka reer Waqooyi bay bari bay ka kooban yihiin. Hadda waa dadka, yacni anu waxaan ka sheekeynayaa madaxtooyada inta ugu wardhow, inta uu talada ugu muhiimsan ka qaato oo indhasheer ugu horeeyo.
War aniga kuwa dad aan khayr qabow kuwa marka Faarax laga tago, Axmed Garaadka laga tago, reer Agri, kuwa aanu dad isugu xigno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, oo ganacsataa oo ilaa Maraykan ka yimi oo ololihiisa lacag ku bixinaya baa jira, wallaahi ya.
Waa dad waxa weeye Garaad, laakiin dad baa horbooda, dad badan oo horbooda.
Laakiin in waxaa loo ekeysiiyo Firdhiye ma aha inuu aad waxa arrimaha gudihiisa iyo waxa Waqooyi Bari ka dhex socda inuu dowladda federaalka iyo niman gruuba Aranjan ay hogaaminayaan inaynu saas u raacin ma. Aranjan waa group, Aranjan waa niman siyaasiyiin oo isu tego ganacsataa oo siyaasadda isku baritaara.
Aranjan dantooda beydh kaaga kici maayaan, waa niman dantooda ilaashada.
Dantooda beydh kaaga kici maayaan.
Beydh walaahi kaga cafi maayaan.
Firdhiye marka ka maqan, Firdhiyata ka maqan ay tahay in laga hadlaa inaad waa taa weeyi. Laakiin Firdhiye waa nin daacada, daacadnimada xilligeeda aynu ugu baahida badnayn waa lasoo dhaafay. Hadda waxaa loo baahan yahay maamulka in la dareemo, Waqooyi Bari maamulkan in la dareemo, in dowladnimada la dhadhamiyo, qaraar iyo macaan waxay taa loo baahan yahay. Laakiin still in curaadh lagu haysto
Garaad, laakiin xukuumadda lasoo dhisayo.
Ya.
Deero deero qabo.
Warkaalay, mid baa horta ku weydiinaya Stiwanio, midda jirtaa waxay tahay niyow horta ninkan.